KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Disembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 350aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 15 casho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1940-kii diyaaradihii dagaalka ee Ingiriiska ayaa duqeyn ka geystay magaalooyin ku yaala koonfurta Soomaaliya oo xilligaasi Talyaanigu uu haystay. Isla xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Maxamuud Guuleed oo Gacma Dheere loo yaqaanay. Maanta oo kale sanadkii 1835-kii dab ka kacay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa sababay inay ku gubtaan in ka badan 500 oo guri. Maanta oo kale sanadkii 1920-kii dhulgariir ku dhuftay gobolka Gansu ee dalka Shiinaha ayaa sababay dhimashada 200,000 oo ruux. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii Jarmalka ayaa ku duulay magaalooyin ku yaala dalka Beljim. Maanta oo kale sanadkii 1950-kii ciidamada Shiinaha ayaa ku duulay dalka Koonfurta Kuuriya. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1998-kii diyaaradaha dagaalka ee dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa duqeeyey warshado hub lagu farsameeyo oo ku yaala dalka Ciraaq. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhaca waa iga intaas.